Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waa casharkii 19aad ee casharada qadriga, Qatru Nada Waballu Sada, sharxa Qadri Nada Wabali Sada. Qaala: huma alcalamu, wahuwa ima shaksiyun kazaydin aw jinsiyun kausaamata, waima ismun kama mathalna, aw laqabun kazayn alcaabidiina waqufata, aw kunyatun kaabi Camrin wa Umi Kulthuum, wayuakharu laqabu can ilismi taabican lahu mutlaqa aw makfuudan biidaafatihi in ufrida kasaciidi kursin. Waxaanu kusoo jirnay macaarif, almacrifatu nakru soo galay, macaariftiibu wuxuu ka soo baxay damiir. Kii labaad weeye waa alcalam. Alcalam waa maa culliqa calaa shayin bicaynihi gayra mutanaawilin maa ashbahah. Maa culliqa calaa shayin bicaynihi gayra mutanaawilin maa ashbahah waa wixii shay gaar ahaaneed lagu xiro isagoo uusan soo hoosgelaynin wixii u eg isaga, wax kale aan qaadan shayga un. Marka ugu horeyso la barto shayga waxa loo bixiya waxaa la yidhaha maxay? Calam. Laba u qaybsamaa shaksi. Marka hore dhowr goor baa la qaybiya, lakiin marka hore wuxuu u qaybsamaa shaksi iyo jinsi. Yani magaca waxaa iska leh ama shaksi wey, fardi wey, sida Zayd iyo Camar iyo Bakr, ama jinsi min alajnaas baa leh, saa dawacadu soo jinsi maaha. Thucaala baa la yidhaha, thucaala. Soomaalida xataa waa taqaanaa magacyo u bixisaa jinsiga dawacada. Dayo baa la yidhaha, dayo waa ismu jinsi. Hayraba baa la yidhaahdaa, soo maaha? Magacyada dawacada waa laga yaaba manaadiqda qaarkood inaad magacyo kale u yaqaanaan dheeriyo, dawaco ama dacawo. Gobollada qaarkood waxay yidhahdaan dacawo, caynka hormariya. Qaarna waxay yidhahdaan dawaco, wowga hormariya. Laakiin magacyo waxaa jira loo bixbixiyo, dayo iyo dayo Daahir iyaa la yidhahdaa. Magaca marka dawaco kastoo kaasoo horbaxda maxaa odhanaysa? Waa dayaa odhanaysa. Ya waa ismu jinsi wey, jinsigoo dhan baa iska leh, jinsiga dawacadoo dhan baa leh. Ama hayrabo, ha hayrabahan gool baa la yidhahdaa. Ariga baraaci jirteen berigaa yareyde, ninkii arig soo raacay weliba dhul dawacala kusoo raacay, magacyadeeda iyo waa yaqaanaa. Jinsi dhan marka magacuu leeyahay maxaa la yihaha? Calamu jinsi baa la yidhahdaa. Dhurwaag oo kale Carabtu maxay u yaqaanaan? Umu Caamir. Kunyadiis maxaa la yihahdaa? Umu Caamir baa la yidhahdaa. Dhadig bay ugu kunyeeyeen, Caamir hooyadii bay yidhahdaa, Caamir hooyadii. Libaaxana waxay yahay Abulxaarith. Abulxaarith oo isagana maxay ugu kunyeeyeen? Rag bay ugu kunyeeyeen. Tukahana maxaa la yidhahdaa? Abu Xaatim, waa kunyada tukaha. Maroodigana muxuu ahaa? Abu Maxamuud. Dameerkana waxaa la yidhaha Abu Saabir, waa adkeysi badan yahay bay leeyihin. Alxaasil marka magacyadaas ay u bixiyeen bahallada ajnaasta ay u bixiyeen maxaa la yidhahdaa? Calamu jinsi baa la yidhahdaa. Qandhada xataa magac kunyay u leedahay, Umu Qafcam baa la yidhaha, Umu Qafcam qandhada, xumadda. Marka jinsi dhan magaca uu leeyahay. Usama libaax waxaa la Usama, Usama lilasad. Calamkan calamuljinsiga la yidhaahdo xagga macnaha marka la eego waa maxay?
Waa nakiro ilaa afraad badan buu ku dhacaya, soo ma? Hadda thucaala markaad tidhahda, dawacada thucaala lithaclab, dawaco dhan wey, dawacadu soo jinsi maaha. Dee nakirana maxay ahayd? Jinsi bay ahayd ku faafsan. Xagga macnaha waa ka nakiro, laakiin xagga lafdiga buu wuxuu ka noqday calam. Waxay arkeen iyagoo sida calamkii calamul shaksiga loola dhaqmayo. Oo meeqa meelood buu ka shabahay? Lix meelood buu ka shabahay. Kowa marka koowaade, lama idaafeeyo ilaa nakiranimadooda, nakiranimadiisa in la niyoodo mooye, al lama geliyo. Ya lama idaafeeyo, al lama geliyo, mubtada ma noqdo bilaa musawiq, saaxib xaal ma noqdo bilaa musawiq. Cilo kale haddii la helo aan calamiye ahayn sarfiga waa laga manciyaa. Waryaa igu daray lixdii, yaa igu daraya kaan ka tegey? Yaa la waxsiiyey? Iigu dar. Axsant, nactigiisu nakire laguma nacteeyo. Nactigiisu ahe lixdaa wey. Lixdaa arrimood buu ka shabahay calamkii caadiga ah. Mar kale ayuu calamkii wuxuu qaybiyey ismi iyo kunya iyo laqab. Ismigu waa marka ugu horeysa waxa la barta wey, ab iyo um ku doonaa ku bilowdee. Laqabkuna waxa waaye maa ashcara birifcati musamaahu bidacatihi, wax ku tusa musamihiisu inuu sareeyo ama hooseeyo, sida bata, boolo boolo, shimbirta biyaha saa ugu dabaalatee maxaa la yidhahdaa? Shimbirta saa inta biyaha saa u dhex fadhiisata iyadoo fadhidaa soconaysa saa u dabaalanaysa, ma aragteen? Mise badba midna tegin weligiin iyo meel biyo ku jiraan? Boolo boolo baa laga yidhahdaa. Nin haddii loo bixiyo marka waa anfu naaqati, qabiil dhan weeyaba banu anfi naaqa la yidhahdaa. Way ka xanaaqi jireen, inkastoo waagi dambe ay jeclaysteen inta la ammaanay sanka hashi sankeeda. Wa zayn alcaabidiin wa qufa. Ama kunyaduna ama waa kunyo, kunyadu waa maa surdira biabin aw ummin, hooyo iyo aba waxaa loo hormariyey, Umu Camrin iyo Abi Camrin iyo Umu Kulthum iyo waayo ismiga kunyo laqab hadday isu yimaadaan kunyadu tartiib ma leh. Ismiga kunyo laqab hadday isu yimaadaan, hee, kunyadu tartiib ma leh. Meeshay doonta tartiib ma leh. Maxaan ka wadnaa? Hore mari, dhexda mari, gadaal mari. Hadday isu yimaadaan ismi iyo laqabna, waa inuu laqabku dambeeyaa, ismiguna horeeya. Afar xaalayna leeyihiin: inay labadooda mudaaf iyo mudaaf ilay ka kooban yihiin, in kan hore ismigu mufrad yahay, laqabku mudaaf yahay, inuu ismigu mudaaf yahay, laqabku mufrad yahay, inay laba mufrad yihiin. Laba mufrad markay yihiin maahane, saddexda kale maxaa kugu banaan? Saddexda kale nacti laqabku muxuu u noqonayaa? Taabic ismiguu noqonayaa, badel ama bayaani ama ka nactiye. Waayahay, haddii ay laba mufrad noqdaanna waa isu idaafeynaysaa, saciidu kursiin oo kale. Maxaa inaga maqan intaasi? Waa intaan horey usoo garanay. Maxaa inagu soo hadda inagu biiray? Maxaa cusuba inaan horey usoo maqal oo hadda aan anigu sheegay? Ya mufradkee ya buuse sheeginaa calamka in loo qaybiyo saddex qaybood, mufrad iyo murakab baa inaga maqan. Oo mufrad baabkan haddii la joogo waxaa la yaha maa laysa murakaban. Murakabkuna waa saddex baabkan: murakab idaafi iyo murakab isnaadi iyo murakab masji ah. Taasaaba inaga inaan anagii baa masagii baan daalac u raacanayba wuu sheegaya, laakin sharxu ku sheegaya. Qaala uma alcalamu huwa ima shaksiyun ka Zaydin aw jinsiyun ka Usaamata, wa ima ismun kama mathalna, aw laqabun ka Zayni alcaabidiina waqufata, aw kunyatun ka Abi Camrin wa Umi Kulthum. Wayuakharu laqabu, laqabka waa la dambaysiinaya, can ilismi taabican lahu mutlaqa aw makfuudan, ama lagu khafdiyo biidaafatihi in ufrida ka Saciidi Kursi. Mutlaqan wuxuu ka wadaa tii xataa aanu oran jirnay waa in laysu idaafeeyaa bes aanu oran jirnay, wuxuu ku baneeyey taabic, taabicnima ku banaan biyo isagana in taabicnimo la icraabo, afartaba taabicnimo in la icraabo.
Qaala athani min anwaaci almacaarifi alcalamu, wahuwa maa kii weeye culliqa lagu xiray calaa shayin bicaynihi gayra mutanaawilin ma ashbaha. Wayanqasimu wuxuu qaybsamaa biictibaaraatin mukhtalifatin kala duwan ilaa aqsaamin mutacadidatin. Fayanqasimu wuxuu qaybsamaa biictibaari tashakhusi musamaahu, musamihiisu inuu shaksi yahay, wacadamu tashakhusihi ilaa qismayn: calama shaksin wa calama jinsin. Falawalu ka Zaydin wa Camri, wathani ka Usaamata lilasadi, wa Thucaalata lithaclabi, wa Dhu'aalata lidi'bi. Yeyga Carabtu yeyda way isku ammaanaano, fulaanu diib ay yidhahdaan, adkaysiga iyo dadnimada iyo bay usoo qaataan ya iyo keli socodka iyo. Waa garta. Faina kula mid kastoo min hadihi alalfaad yasduqu calaa kuli waaxidin minha, waaxidin min afraadi hadihi alajnaas. Taqul waxaa oranaysaa likuli asadin, libaax kastoo ra'ayta aad aragtay, hada Usaamatu muqbila, wakada albawaaqi. Wayajuusu waxaa bannaan an tutliqaha inaad ku idlaaqdid biizaa'i hadi alxaqiiqati, xaqiiqadan, xaqiiqada libaaxnimada, min xaysu huwa, meel kastoo uu joogo. Fataqulu waxaad odhanaysaa Usaamatu ashjacu min Thucaala. Usaamatu libaax ashjacu waa ka geesisan yahay min Thucaalata dawacada. Yani xaqiiqada libaaxnimadu hee xaqiiqada dawacnimada ma dhici kartaa dawac in la helo dawac ka geesisan libaaxa? Libaax ilkaha laga bixiyey oo xiniyaha laga saaray, dawac haddii lagu sii daayo waxaa laga yaba inu ka cararo, sooma? Ya yani afraad afraad looga hadli mayo, jinsigaa laga hadlayo. Waa meeshay dad badan fahmi leeyihiin. Marka ay gaaladu ay hadda muranka ka keenaan marka la yidhaahdo shareecadu ay ku soo aroortay jinsiga dumarku inay ka caqli yar yihiin jinsiga ragga, waa jinsiga marka laga hadlayo. Baynamaa waxaa ku jira maxay jinsiga ragga maxaa ku jira? Dee dumar aad u fara badan oo midiiba ay ka caqli iyo ka dadnimo badan tahay malaayiin mamalyana min arijaal. Soo ma dhacayso? Malaayiin malyan oo rag ah waa jinsiga marka laga hadlayo. Waxay la mid tahay adoo yiri raggu way ka xoog badan yihiin dumarka. Sooma xaqiiqa la inkiri kara maya? Taas la isdiidsiin karo maya. Laakiin waxaa laga heli karaa soomaha dumarkii gaangeystarad ilkaha ka daadinaysa hadday rabto boqolaalo ragga, sooma? Waa la heli karaa, waana buuc xooggii ka batay oo waxay aragto. Jinsigaa laga hadlayay. Marka inta waxaa maqashid hoostaa ka gelin gudulin maha qaacida mutarida maaha fi kuli imra'atin maaha ya. Fataqulu Usaamatu ajsacu min Thucaala, ay saaxibu hadi alxaqiiqati ashjacu waa ka geesisanya min saaxibi hadi alxaqiiqa. Walaa yajuusu ma banaana tudliqa calaa shaksin qaa'ibin. Walaa taqulu ma oran karid liman baynaka wa baynahu cahdun fi Usaamata fi asadin khaas, libaax gaar ahaaneed, maa facala Usaamatu ma oran kadhid. Maa facala alasadu waa inaad tirahdaa, alcahdiya waa inaad gelisaa. Qaala wabictibaari daatihi, daatadiisa marka la eego, ilaa mufradin wa murakabin, falmufradu ka Zaydin wa Usaama, walmurakabu halaathatu aqsaam: murakabun tarkiiba idaafatin ka Cabdillaah, wa xukmuhu an yucraba wain laa icraaba aljuzu alawalu min juz'ayhi bixasabi alcawaamil adaakhilati caleyh, caamilka hore wuxuu u doonayo usii. Wayukfadu waa la khafdinaya athani bilidaafati daa'iman, ka dambana weliga alihi waa maxay? Mudaaf ilayhi weli waa khafdisan yahi. Wamurakabun tarkiiba masjin ka Bacla Baka wasiibawey, wa xukmuhu an yucraba wain la icraaba bidamati rafcan wa bilfatxati nasban wa jaran. Oo dee waa maxay? Waa ismu ladii laa yansarif, soo ma? Oo tarkiibka masjiga ahi muxuu ku jiray? Waxyaalaha caalamiyada iyo tarkiibka masjiga ahi waxay diidayeen sarfigay diidayeen. Kasaa'ir alasmaai, asmaa sida loo icraabay, alatii laa tansarif. Hada idaa lam yakun, waa hadduusan ahayn, makhtuuman mid lagu khatamay biweyhi ka Bacla Baka, fain khutima biha buniya cala alkasri kasibawey, meesheedayna ku imaan doontaa. Qaala wamurakab uu keeni doonaa ismu ladii laa yansarif wuu soo wadaa. Qaala wamurakabun tarkiiba isnaadin, wahuwa maa kii weeye kaana ahday jumlatan fi lasl kashaaba qarnaaha, wa xukmu ana alcawaamila laa tu'athiru fiihi shaya. Yani waa maxki sidiisaa lagu xikaayoonaya, isbedel maya akhirkiisu, lakin icraabkii baa lagu qadarayay. Bal yuxkaa calaa ma kaana calayhi min alxaalati qabla naqli, intaan lasoo rarin suu ahaa waad kusoo rar. Nin baa waxaa u bixisay shaaba qarnaaha, waxaa odhanaysaa jaaa shaaba qarnaaha, wa ra'aytu shaaba qarnaaha, wamartu bishaabi qarnaaha, xarakadiina waa ku qadaraysa.
Qaala wayanqasimu wuxuu qaybsamaa mar saddexaad ila ismin wa kunyatin wa laqab. Wadalika liannahu in buda haddii lagu bilowdo biabin aw ummin kaana wuxuu ahaanaya kunyanta ka Abi Bakrin wa Ummi Bakrin wa Abi Camrin wa Ummi Camrin. Wailaa fain ashcara hadduu kutuso birifcati lmusama ka Zayn alcaabidiina aw dacatahu ka qufa wabata wa anfi naaqa falaqabu wey. Wailaa fasmun ka Zaydin wacamrin. Waida ijtamaca markay isu yimaadaan alismu maca laqabi wajaba waxa waajiba fi lafsaxi taqdiimu lismi ismiga in la hormariyo wa taakhiiru laqabi. Uma in kaana hadday yihiin mudaafayni ka Cabdillaahi Zayn alcaabidiin aw kaana alawal uu yahay mufradan wathani mudaafan ka Zaydin Zayn alcaabidiin aw kaana alamru bilcagsi ka Cabdillaahi Qufa wajaba waxaa waajiba kownu thani taabican lilawali fi icraabihi ima cala anahu badalu minhu aw cadfu bayaanin caleyh. Wain kaana hadday mufradayn hadday yihiin ka Zaydin Qufa wa Saciidi Kursin falkuufiyuuna wazajaaj yujizuuna fiihi waxay banaynaya wajhayn axadumaa itbaacu laqabi lilismi kama taqadama fi baqiyati alaqsaam kuwa kale lamid yihin bay leeyihin. Wathani idaafatu lismi ismi in loo idaafeeyo ila laqabi. Wajumhuuru lbasriyiina yuujibuuna alidaafata idaafay waajibinaya. Wasaxiixu alawalu oo labadaba inay bannaan yihiin. Walitbaacu itbaac ayaa qiyaaso kaba qiyaasan min alidaafa. Walidaafatu idaafaduna aktaru waa ka badanta, idaafaduna way ka badanta. Marka qowlka jumhuur qowlka basriyiintu kuufiyiintu rajax. Qaala uma alishaaratu waya da lilmufradi lmudakari da lilmudakari wadih wati watih wata lilmu'anathi wadani watani lilmuthana bilalifi rafcan wabilyaai jaran wanasban waulaa'i lijamcihima walbaciidu bilkaafi mujaradatan laga qawiyo min allaami mutlaqan aw maqruunatan biha lala xiriiriya ila fi lmuthana mutlaqan wafi ljamci fi lugati man maddahu wa fima taqadamathu atanbiih. Ka saddexaad anwaac almacaarif waa ismu lishaara. Ismu lishaarati waxaa la ishaaraya laba weeye, daata iyo makaan midkood wey. Makaanka dib u dhigo, daatada soo hormari. Daatada ama waa mid dhow ama waa mid fog. Midda fog dib u dhigo, midda dhow soo hormari. Midda dhow waa shan ya wey. Ko waa mufrad mudakara ama waa mufrad muanatha ama waa muthana mudakara ama waa muthana muanatha ama waa jamac meelu joogaba rag iyo dumar ku doona ha ah. Soo intaa maha. Mufradka mudakarka shan baa lagu ishaara: daa, daai, daa'ihi, daa'uhu, a, alika, alika. Soo maha shantaa wey. Ubayd baa lagu jamciya, waxaa la yihi ashir limufradin mudakarin bida daai wadaa'ihi wadaa'uhu kada waashirana alika ilayhi takun mutaabican lisibawey. Mufradada mu'anathadahina waa 10, shan daal ka bilaabata iyo shan ta ka bilaabata. Shanta daalka ka bilaabata waa di, dih, dihi, dihi, daatu. Shanta ta'da ka bilaabatana waa ti, tih, tihi, tihi, ta. Shanta ma. Muthanaha mudakarkaahi xaalatu rafcu waa daani, xaalatu nasbi xaalatu jarna waa dayni. Muthanaha mu'anathkaana xaalatu rafcu waa taani, xaalatu nasbi xaalatu jarna waa tayni. Jamcu meeluu joogaba waa ulaa'i mad, waana la qasrin karaa, ulaa baa la yidhaahdaa. Soo ma halkaa ka bax. Waxaa kuu banaan inaad sidiisa u daysiyo daa tirahdid. Waxaa kaloo ku banaan ha u tambiih inaad ka hormarisay haadaa aad tirahdid. Ha waa tambiih kanaad soo jeeda ha markuu daa waa canday soo maha. Haadu marka waa tambiih. Waxaa u gashaa markuu fog yahay. Markuu fog yahay kaaf baa gadaal kaga daraysa, daaka baa odhanaysa, ama kaaf iyo laan baa isugu daraysa, daalika baa odhanaysa. Qaar baa saddex ka dhigaa ishaarada, waxay ka dhigaan mid dhow iyo mid dhexe iyo mid fog. Midka dhow waxay yidhahdaan waa mujarad, kaaf iyo laam midna gelin maysa, daa baa odhanaysa. Midka dhexana kaaftaa ku gaabsanaysa, daalika. Midka sii fog kaafta kaliya daaka. Midka sii fogna laam baa daalika. Waa yahay kaaftu meelahay ka mancoon tahay buu sheegay. Laamtu ko muthana laama gasho. Jamac qolada madda waa kuwee? Xijaaziyiin, laama gasho. Mufrad ha uu tambiih laga hormariyena laama gasho. Saddexdaa hee ka mancoonta. Waxaa ku saaray makaan haddii la ishaarayo, musanifku maba sheegin makaanka, lakiin makaanka haddii la ishaarayo isna waa qariib ama hee waa baciid. Hadduu qariib yahay waa huna, ama haw tambiih ka hormariya haa hunaade.
Inaa haahunaa qaaciduun bay yidhahdeen. Hadduu fog yahay, kaaf ku gaabso, hunaaka dhe, laam ugu dar, hunaalika dhe, haa ka hormari, haa hunaaka dhe, ama haa hunaalik, ama hannaa dheh, ama hinnaa dheh, ama thamma dheh. Thamma saaduu kor dhigan tahay. Qaala uma alishaaratu waya daa weeye lilmudakari, wadii wadihi, watii watihi, wataa lilmu'anathi, wadaani wataani lilmuthana bilalifi rafcan wabilyaai jaran wanasban, waulaa'i lijamcihima, walbaciidu bilkaafi mujaradata min allaami mutlaqan aw maqruunatan biha ila fi lmuthana mutlaqan, wafi ljamci fi lugati man madahu wafima taqadamathu atanbiih. Athalithu min anwaci almacaarifi ismu lishaarati, wayanqasimu wuxuu qaybsamaa baxasbi lmushaari ilayhi ila halaathati aqsaam: ma yushaaru bihi lilmufradi, wama yushaaru bihi lilmuthana, wama yushaaru bihi liljamaca. Wakulu min hadihi halaathati yanqasimu ila mudakarin wa muanath. Falilmufradi lmudakari lafdatun waaxidatun wahiya daa, afar kale ku darso. Walilmufradati almu'anathati casharatu alfaadin, khamsatun shan, mabdu'atu bidaali wahiya dii wadihi bilishbaac dherji hada dherji, wadihi bilkasri, wadihi wadih biliskaan, wadaatu wahiya aqrabuha, iyada ugu yar. Wainama almashhuur isticmaalu daatu bimacnaa saaxiba, daatu bimacnaa saaxiba. Tan marka ishaaraha waa jirdhaa daatu. Daatadan marka bimacnaa saaxiba waa maxay? Daatu jamaali aw bimacna alati ismu mawsuula. Daatu fi lugati bacdi dayi. Ay xaka alfaraaw, fara wuxuu sheegay bilfadli, fadligii, duu fadligii fadalakum allahu bihi, walkaraamati karaamadii, daatu ay alatii akramakum allahu biha, waana inoo imaan doontaa, ay alatii akramakum allahu biha. Falahaa xiinaidin waxay leeyahay halaatu isticmaalaatin. Iska qabso marka daatu, daatu ismi ishaara, daatu ismi mawsuul iyo daatu bimacnaa saaxib ah. Imra'atun daatu jamaalin, haweeney qurux badan. Waxaa kaloo ku dhahdaa daatu shay, shayga daatadiis ee xaqiiqadiis, iyaduna waa maxay? Daatu baa la yidhaha. Saddexdaa wey, afartaa wey marka. Qaala wakhamsatun shanna mabdu'atun bitaa'i wahiya ti watihi bilishbaac, watihi bilkasri, watihi biliskaan, wataa. Walitathniyati lmudakari, mudakarka muhanihiisa waxa u sugan dhani bilalifi rafcan ka qowlihi tacaala fadanika burhanaani, wadayni bilyaai jaran wanasban ka qowlihi tacaala rabbana arina alladayni. Walitathniyati lmuanathi, muanathka tathniyadii taani bilalifi rafcan ka qowlika jaaatnii haataani wahaatayni, wabilyaai jaran wanasban ka qowlihi tacaala ixda bnataya haatayni. Walijamci lmudakari walmuanathi ulaaika, qaala tacaala ulaa'ika hum lmuflixuun, waqaala tacaala haulaai banaati. Wabanuu tamiimin yaquuluuna, waxay odhanayaan ulaa bilqasri. Waqad ashartu ilaa hadihi luqati bima dakartuhu min bacdu min ana allaama laa talxaqu fi luqati man maddah. Marka luqadan qole aan madina inay jiraan baan ishaaray bi. Uma almushaaru ilayhi ima an yakuuna inuu yahay qariiban aw baciidan. Fain kaana hadduu yahay qariiban mid dhow, jii'a waa layla imaanaya bismi lishaarati mujaradan isagoo ka qaba min alkaafi wujuuban, wamaqruuran lala xiriiraya bihay tanbiihi jawaazan. Aw tanbiih waa la xiriirin kadha waana ka din kadhaa, laakiin kaafka lama xiriirin kadha hadduu dhow yahay. Taqulu jaaanii hada wa jaaanii da. Wayuclamu waxaa la ogaanaya anaha tanbiih talxaqu inay halasho isma lishaarati bima dakartuhu bacdu min anaha idaa goortii laxaqatu lam talxaqu laamul bucdi. Taasaan halkaasaan kaaga markaan kulahaa biye, yani matniga markaan lahaa ha u tambiih si gaara uma sheegin, laakiin waxaan ku sheegay markaan iri mufrad ha u tambiih gashay laami ma gasho, macnaheedu waxa weeye ha u tambiih inay geli kadho. Qaala wain kaana hadduu yahay baciidan wajaba waxa waajiba iqtiraanuhu in lala xiriiriya bilkaaf, ima mujaradatan min allaam naxwu daka aw maqruunatan biha naxwu dalika. Watamtanicu way reebtoon tahay allaamu fi halaati masaa'ila: ixdaaha almuthana taqulu danika watanika, walaa yuqaalu dani lika walaa taani lika. Athaaniyatu aljamcu fi luqati man madahu, taqulu ulaa'ika walaa yajuuzu ulaalika ulaailika, waman qasarahu qaala wuxuu odhanayaa ulaalika. Athaalithatu ida taqadamat calayha atanbiih taqulu haadaka walaa yajuuzu laka hada lika. Uma almawsuulu buu gelaya halkaa ku joogo. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta.